Madaxweyne Cabdullahi Maxamed Farmaajo aflagaadeynaya, ilaa iyo haddana sidii buu aflagaadeynaya iyo Daarood. Hawiyena waa leefleefaya. Ridii meelaha warwareegta, afartaba dab laga saar, orgi kalea meelaha ku abaahiya. Nin tolkiiba ka cararay oo Hawiye leefleefaya. War maanta Soomaalinimada yaa igu qancin kara? Soomaalinimada lagu sheegayo, markii aniga leyleynayay, ninkii xataan isku cidka ahayn, Xamse waa jooga, Xasan waa jooga, muxuu noo qabtay? Wareerisaana lagu xiray, waan ila aqoonsanaya, aamusa, ahadlina. Sidii baa lagu maaweelinaya. Adna maakhiray, maakhiray, maaweelada ka bax, maakhiray, maaweelada ka bax. Ilaahay baan kugu dhaarshay. Muuqaalkana isgaarsiiya, siina share gareey. Ciao ciao. Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada, jimco wanaagsan. Sanadku waa 2024, bishii sideedaad 9-keedii. Soo dhowow baan ku leeyahay. Maanta waxaan ku tusayaa munaafaqnimada iyo kaadibnimada Xasan Sheekh Maxamuud uu beelaha Harti Daarood kula dhaqmayo dhowaan. Horta intaadan muuqaalkan bilaabin, bilfadlan waxaan kaa codsanayaa, Dhulbahante, Majeerteen, Dhulbahantiya Majeerteen iyo Warsangeli haddaad tahay, bilfadlan muuqaalkan adigaan kugu talagalay, soo dhawow. Dhowaan ayay ahayd markii goor galaba Xasan Sheekh Maxamuud uu dhahay, "Daaroodow soo orda, SSC ayaan aqoonsanayaa." Waa tii loo kala orday ee la dhahay, "Waa wareey, ka kacay fadhiga, ha loo tago Xasan." Isla markiiba Xasan munaafiq, Xasan kaadib, waxa uu dhahay okay. Markii la casheeyey, laga sugayay inuu aqoonsiga SSC miiska soo saaro, Xasan isla markiiba waa kala wareegay. Wuxuu dhahay, "SSC ma aqoonsan karo ilaa ay Sanaag la yimaadaan ama Warsangeli la yimaadaan." Oo maxaad noogu yeedhaysay, Xasanow? Maya, lama aqoonsan karo, saan weey, saan weey, saan weey, saan weey. Dhulbahante qof walba isagoo ciil iyo cadho qaba, Ogaadeen, Dhulbahante iyo qof walba wuu cararay. Taas waxaa ka daran, 2 maalmood kabacdi intii aan qaraxu ka dhicin magaalada Muqdisho, "Warsangeliyow soo orda, maamul baan inii dhisaya, soo orda Warsangeliyow, Warsangeliyow, Maakhir State wax la dhahaan inii dhisaya, soo orda." Warsangeli iyaga oo leefleefayay yimaadeen, oo horgaladii Warsangeli ay ugu horeeyaan Wasiir Jamaal iyo Shiina Baahana iyo Kilwe Miidiya iyo kuwo kaloo allow sahal ah. Bal maanta waxaan ku tusayaa Warsangeli ama Harti Daarood sida uu ula dhaqmaya Xasan Sheekh Maxamuud, oo ah qaybi oo xukun. Dabcan Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dhahay, "Maakhir baan aqoonsanayaa, Maakhir, Maakhir." Haye, qada ayuu u sameeyey. Bal dhegeysta baladha. Qada ayay ka codsadeen inay la qaataan, waana ka aqbal Xasan Sheekh. Waxa ay ku yidhaahdeen, "Maamul baan rabnaa in naloo dhiso, in naloo aqoonsado." Wuxuuna ugu jawaabay mid la mid ah jawaabtuu siiyey reer Sool ee ahayd, "Sool idinka oo wada wada socda ii imaada." Waxaa kaloo uu sheegay in Soomaali abaal uga hayso ka hor imaatinka goonigosadka. Saan xogta ku helay, sooriyo marka laga reebo lacag dhan 10,000 oo uu u keenay nin ganacsado ah oo beesha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo lagu qabtay seminaarka Hotel Jasiira. Dhegeyso, saddexdii bilood ee lasoo dhaafay ayay diyaarinayeen dhaqaale ay ku qabtaan kulanka Hotel Jasiira, waxayse isla heleen 2,000 marka ay ka bilaabeen lacag ururin kulankoodii kadib, taasoo ay ugu talagaleen in ay u kala diraan deegaanada Sanaag si loogu qabto kulamo lagu taageerayo. Badhan 400 baa loo diray, Dhahar 500 baa loo diray, Xingalool waxay u direen 400, Damala Xagare iyo Hadaaftibe iyo Buraan waxa wixii soo harayna ayay u qorsheynayeen. Dumar iyo caruur ka kooban ayaa loo qeybiyey min 3 ilaa 5 5 dollar oo laysku keenay. Lacagtan waxaa dhammaaday 2000 oo ay min $100 iskaga urursheen qol WhatsApp oo ay ku shirayeen 30 qof ka badan. Guddiga iyo guddo iyo dibadba waxa ay sameeyeen seminaarka Jasiira Hotel. Haye, horta Warsangeliyo waad ceebowdeen. Xasan Sheekh Maxamuud inaad tuugsataan, inaad tirahdaan, "Inadeerow, inadeerow, waxna sii, waxna sii, waxna sii, waxna sii," waa laga fiican yahay. Ilma adeerayaalow, Warsangeliyow, miyaad waalan tihiin? Macadan baa laga heesayaa? Waa maxay sababtaad Xasan u tuugsanaysaan? Wareedhe, Xasanka aad tuugsanaysaan inuu munaafaq kaadib ayuu yahay sooma ogidin? Warsangeli, maamul baan rabnaa, maamul baan rabnaa. Maamulka aad xaggee ka dhisan maamul? Dhulkaaguba waa desert, waa saxaray, xaggee wax ka dhisanaysaan? Wareedhe, in la kala xishoodaa fiican. Tolkan aad sheegaysaan iyo walaaltinimada laysku yahay, Warsangeliyow ama Warsaney, isdejiya bal horta. Xasan intuuna adiga kuu yeerin, aniga annaku noo yeeray. Muxuu noogu yeeray? Muxuu noogu yeeray? Anaa intuu noogu yeeray, intuu noo yimi uu noo yeeray buu wuxuu dhahay, "Waan aqoonsanaya." Markuu dhahay "Waan la aqoonsanaya," isla markiiba wuu isbedelay. Muxuu dhahay?
Warsangeli waa inaad Sanaag la timaadaan. Haye, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu wadaa wax la dhaho qayb iyo xukun. Qayb iyo xukun yacni waxaa laga wadaa in Hartiga marna la qaybiyo, marna la xukumo. SSC waa niman halkaa taagan, Ilaahay baa halkaa ku beeray, halkaasay weligood taagnaanayaan. Laakiin inaad aflagaadaysaan, in aad dabcan Warsangeliyow marba noo tuuba raacdaan, Warsaney, saan layskuma ogeyn. Warsangeliyow, horta maamul ma noqon kartaa? Calaamadu su-aal taas weeye. Maamul ma noqon kartaan. In laysmaqlana wax ka fiican ma jirto, in laysmaqlaa fiican. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu kugula ciyaarayaa, tusaale ahaan, 33 sano reer waqooyiga waxaa lagu hayay waa nila aqoonsanaya, waa nila aqoonsanaya. Up to now adna waxaa laguu sheegaya waa lagu aqoonsanaya, waa lagu aqoonsanaya, saanaa lagu yeelaya, saanaa lagu yeelaya, saanaa lagu yeelaya. Marka aqoonsi ma jire, yaan adiga lagu lugoyn. Warsaney, aqoonsi ma jire, yaan lagu lugoyn. Lacagtii 10 aad soo ururiseen, bal fiiri, xataa lacagta shirka lagu qabanayay, hoteelka, cuntadii la cunayey, qabanqaabadii, kulli Warsangeli baa bixinayay. Warsangeliga waxaan la yaabanaya waa dad iska riyoonaya. Allu saal amuura. Warsangeliga waa dad riyoonaya, Warsangeliga waa dad iska riyoonaya. Warsaney, iska riyooda. Warsanay, inaad riyootaan baa inii dhaanta. Sababtu waxay tahay, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu iniila dhaqmayaa sida caruurta. Qofka cunuga yar ee aan qaangaarin waxaa loola dhaqmaa maaweelada caruurta. Maaweelada waa la maaweeliyay, adigana waa lagu maaweelinaya. Xasan Sheekh Maxamuud inuu munaafaq munaafaq dhala yahay, kaadib yahay, annakaa hore u ogaanay. Haddaan hore u ogaaday, miyaan anigu walaalka ahayn? Aniga miyaadan i aaminaynin? Bilfadlan, intaad Xasan Sheekh Maxamuud aamini lahayd, aniga i aamin, kana soo tag. Xasanna waa munaafaq munaafaq dhalay, waana kaadib, rabbi iyo rasuul midna aan aqoonin. Laakiin de haddaad iska hoos fadhinaysid, dee aday ku taallaa, aniga iima taalo. Iska hoos fadhi, leefleef. Xasanow, Xasan quruxow, Xasan caddow, Xasanow, Xasanow, seena yeeli, xaggee u socotaa? Xasanow, Xasanow, Xasan, haddaad leefleeftid iyo haddii kaleba, we don't care, annaga wax naga galay male. Laakiin Warsangeli magaalada Muqdisho waa lagu bahdilay. Intuu tusaale ahaan intuu sawir la soo galay cuqaashoodii iyo dadkii uga qaybgelayay ee shirki buu wuxuu dhahay waa isu soo noqon doonaa, maamul waa inii samayn doonaa. Xasan, qofka biniaadanka sidiisaba munaafiqnimo iyo kaadibnimo haddii isku darsada lama aamini karo. Xasan Sheekh Maxamuudna munaafiqnimo iyo kaadibnimo isku darsaday. Sababtu waxay tahay, Dhulbahanta intay u tageen buu dhahay waa ina aqoonsanaya. Isla markii wuxuu dhahay Sanaag soo kaxaysta. 2 maalmood kabacdi Sanaag buu u yeeray ama Warsangeli buu u yeeray, maamul baa inaga dhigaya. Marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hawiye waxay wadaan wax la dhaho qooro salaax, marba inay adiga ku kala leefleefaan, marba adiga kuu kala sheekeeyaan. Warsangelina inta uu Shiina baahana iyo ragaan ogahay oo busaarad busaarad. Horta Garaad Jaamac Garaad Cali, Ilaahay ka raali noqda, wuxuu dhahay qof baahani gob ma aha. Taasina waa runtii, walaa qof baahani gob ma aha. Marka kolley anuu lama yaabayo qof baahani gob ma aha markaan maqlay. Sababtu waxay tahay, waxaan aragnaa dad baahan oo isla soo sawiraya oo le saanaanay, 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 saanaanay. Marka kolley qof baahani gob ma aha. Axmed Macalin Fiqi iyo dabcan kuwan tuugta ah hadda, tusaalaan Axmed Macalin Fiqi wuxuu leeyahay midnimadu waa muqadis. Marka lagu celcelinayo, waxaa hubaalaya in aad dadka Soomaaliyeed lagu qancin karo fikirkii goonigosadka. Waa in layska furfuraa xarkihii jaane gumaystaha ilmihiisa. Waa beenawaas, waa beenawaas. Hawiyana waxay wadaan qoodho salaax, marba inay dadka u kala qoodho salaaxaan. Warsangeliyow, Ilaahay baa inagu dhaarshay, Xasan haddaad aamintaan idinkaa cirka roobkoog. Xasan waa munaafaq, waa daalim, rabbi iyo rasuul midna ma yaqaano. Dhulbahantuu la gooyey. Tusaale ahaan wereerisuu kugu xirayaa. Wereerisada wuxuu kugu xirayaa, wuxuu ku leeyahay kaalay, saan yeel, saan yeel, saan yeel, saan yeel, saan yeel. War Soomaalinimada laguu sheegayo hadday waxba kuu tari weydo, maxaa ku fali? Soomaalinimada laguu sheegayo hadday shilin kuu goyn weydo, maxaa ku fali? Soomaalinimada laguu sheegayo haddayna waxba ahayn, maxaad ku fali? Laakiin reer tolkay Warsangeli waxaan odhan lahaa, ilma adeerayaalow, Maakhir wax la dhahana ma jirto, Maakhir lamana dhisi karo. Mashruuc masayra halkaa ina geeyey. Shiine Coley intaad daba socotaan god ha ku dhicinina. War Shiine Coleyuuna halligin. Shiine Coley iyo Cali Samatar iyo Kilwe oo ah horgallo u shaqaynaya cadowga, cadowga horgal u shaqaynaya, yuu baradiina inaga barakicin. Cadowga waa Shiine Coley, waa ninkan lagu dhaho Kilwe, waa Cali Samatar, waa dadka baasee baraha bulshada ka qaylqayliya. Anigu waa inla talinaya, Warsangeliyow, intaad leedihiin maamul baan dhisanaynaa, Puntland baad wax ku tahay, Puntland baad qiimo iyo qaayo ku leedahay, Puntland baad wax ku tahay, tolkaabaad wax ku tahay. Laakiin haddaad maanta tolkaa ka dhex baxdid, wallahi cidlaa dhur waa kugu cunaya, walley iyo biley cidlaa dhur waa kugu cunaya.
Xasanna ha aaminin. War Xasan isagaa munaafaq ah, isagaa kaadib ah, isagaa beenaala ah, Xasan isagaa useless ah. Laakiin Warsangeliyow, intaad leedahay tusaale ahaan hadda shirkan lagama xumaadeen haddaad dhul Daarood la imaan lahaydeen. Maxaa Muqdisho ku geeyey? Sababtaad Muqdisho u aaday aad ugu shirtay bal ii sheeg. Masayrka halkaa ina geeyey ilaa iyo hadda masayrkaas inima dhigo. Marka kolley anigu waxaan ina oran lahaa, niyow, in run laysu sheegaa fiican, runtuna Rabbi baa nagu jecel. Dee kolley runta Rabbi hadduu nagu jecel yahay inaan wax kasta iska sheegno ma aha. Xasan, $10,000 intaad adigu isqarash garaysay oo shir qabsatay, bal fiiriya Warsangeli intay shir qabsadeen oo isqarash gareeyeen bay haddana waxba soo saari waayeen. Shirka wadatashiga Maakhir State, Maakhir, war wax Maakhir la dhama jiro. Meeshaa laba maamul baa loo ogolyahay, SSC iyo Puntland. There is no another administration, looma ogola. Markaa golle anigu waxaan oran lahaa hadalkiina Garaad Cali, qof baahani gob ma aha, qof baahani horta gob ma aha. Warsanay, intaad Xasan isleedihiin aamina, Xasan, Xasan waasaan Xasan hadda bal tusaale ahaan Shiino Coley inuu wacliyaan kuu sheegayaa. Muddo Madaxweyne Cabdillahi Maxamed Farmaajo aflagaadeynaya, ilaa iyo haddana sidii buu aflagaadeynaya iyo Daarood. Hawiyena waa leefleefaya. Ridii meelaha warwareegta afartaba dab laga saar, orgi kalea meelaha ku abaahiya. Nin tolkiiba ka cararay oo Hawiye leefleefaya. War maanta Soomaalinimada yaa igu qancin kara? Soomaalinimada lagu sheegayo, markii aniga leyleynayay ninkii xataan isku cidka ahayn, Xamse waa jooga, Xasan waa jooga, muxuu noo qabtay? Wareerisaana lagu xiray, waan ila aqoonsanaya, aamusa, ahadlina. Sidii baa lagu maaweelinaya. Adna maakhiray, maakhiray, maaweelada ka bax, maakhiray, maaweelada ka bax. Ilaahay baan kugu dhaarshay. Muuqaalkana isgaarsiiya, siina share gareey. Ciao ciao.